Wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Eritrea oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo madaxtooyada, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankani oo warbaahinta dibad joog ka ahayd oo saacado badan qaatay ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu inaguna xaggayaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay iyaga.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, waxaana uu yidhi:
Delegation was sent and we are sent by our president.
Wafdigan ayaa ka socda dalka Eritrea, waxaana soo diray madaxweynaha dalkaasi, Isaias Afwerki. Waxaanu nimid sidii aanu ogaan lahayn xaaladda Somaliland. 20kii sane ee u dambeeyey waxaanu ka dib dhacnay xaaladda Geeska Afrika, muddadaasi oo aanu ku jirnay xaalad aan wanaagsanayn. Sidoo kale hadda guud ahaanba Geeska Afrika waxaa ka socda nabadeyn iyo in la dhameeyo, waxaana dhammaaday khilaafka Eritrea iyo Etoobiya.
Peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia.
Sidoo kale hadda waxaanu bilaabaynaa sidaan u wada shaqayn lahayn wadamada kale ee Geeska Afrika. Tanina waxay qayb ka tahay socdaalkaan ku joogno Somaliland si aanu ogaano xaaladeeda. Waxaanu kulan la qaadanay madaxweynaha iyo golahiisa xukuumadda, waxaanuna si ballaaran noogu sharaxay xaaladda siyaasadeed, bulsheed iyo ta dhaqaaleed ee dalka. Waxaanu warbixinta dib ugula laaban doonaa madaxweynahayaga, waxaana rajeynayaa inay booqashadani aanay noqon tii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan halkan kasii anba qaadi doono xiriirka Somaliland aanu la yeelanay, waxaananu rajeynaynaa inaanu marar kale iman doono dalka.
The situations prevailing in Somaliland to my president, and we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, to continue.
Haddaba isku soo wada duub oo markii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed ee ka socda dalka Eritrea uu soo gaadho Somaliland. Nagiib Cabdilaahi Howlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.